Ururka Somali Youth Horizon oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamayaala ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey xeebta magaalada Boosaaso, kaas oo ujeedkiisu ahaa in ay ka hortagaan in qashinku wax saameyn caafimaad xumaa oo ku yeesho bulshada. Ololahan ayay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen, waxaana ujeedkoodu ahaa inay xeebta ka nadiifiyaan wixii qashina. Guddoomiyaha ururkaasi iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ayaa si wadajir ah ugu baaqay dadka ka agdhow xeebta, iyagoona u sheegay inay iska fogeeyaan qashinka si uusan wax saameyn caafimaad xumaa oo ugu yeelan bulshada.
Waxaan soo wadnay muddo hadda 3-4 isbuuca oo aan kula dagaalamayno balastiga iyo bacaha xeebta iyo qashinka lasoo dhigayo xeebta. Runtii shaqo badan baan ka qabanay, welina wax badan baa inoogu dhiman oo inoo hartay inaan ka qabano. Bulshada xaafadahan dariska degan oo aagga Gacayte oo ah runtii meel magaalada u ah centerkii magaalada oo qof walba Boosaaso soo booqda, areadan Gacayte iyo areadan buu soo booqanaya ama ishiisa ku dhacaysaa, inay qashinka ka ilaaliyaan. Runtii waxyaalahan ku aragnay waxay waxyaalo badan oo sababi kara caafimaad darro, sidoo kale nabaad guurka sababi kara xeebtii iyo noolihii ku noolaa. Dhalinyarta, qodobka saddexaad inaan ka hadlano waa dhalinyarta oo ugu baaqayo inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada, dhalinyarada Boosaasood.
Muddadanba waxa aan si isku xilqaan ka shaqaynaynay xeebaha magaalada Boosaaso. Waxaa muhiim ah in aan wadankeena, magaaladeena ka nadiifino, sida khaasatan xeebaha, waxyaabaha keenaya cudurrada faafa sida caagadaha, daasadaha iyo dhammaan qashinada halka ku sugan, kuwaas oo sababi kara cudurrada faafa. Waxa aan ku wacyigelinayaa dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Boosaaso qaybaheeda kala duwan, sida dhalinyarada, shacabka, inay ka qayb qaataan barnaamijkan quruxda badan ee isku xilqaanka ay u istaageen dhalinyaradan.
Dhalinyarada inteenaas oo isxilqaamayaal ah, waxaan waxa weeyaan naga go'day inaan dalkeena wax ku celino oo aan waxa weeyaan ugu yaraan waxa weeyaan bal aan caagadahaas iyo qashinkaas aan meel ka qaadno, bey'adeenni aan waxa weeyaan iyo deegaankii aan ka taxadarno, aan waxa weeyaan wax u qabanno. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim inaad waxa weeyaan fariinteena meel dheer gaarsiin doontaan. Balastiga iyo waxa weeyaan musiibooyinka uu ku leeyahay deegaanka inaad ka hortegi doontaan. Dhiraynta ayaduna waxa weeyaan way dhinac socon doontaa insha Allah biidnillahi kariim.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.